Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waan idin salaameynaa. Kusoo dhawaada, daawadayaal, mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Sida aad la socotaanba, dhowaanahan, daawadayaal, waxaan halkan idinkula wadaagaynay warbixino iyo sidoo kale waraysiyo iyo barnaamijyo falanqeyn ah oo ku saabsan duulaanka qaawan ee Etoobiya kusoo qaaday dhulkeena Soomaaliya, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysa ay duulaanka Etoobiya ku rabto qorshaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya uu yahay mid dhinacyo badan ay Itoobiyaanku uga imaanayaan. Daawadayaal, maantana waxaan idin soo gudbin doonaa mid ka mid a musharaxiintii hore ee Soomaaliya oo dabcan u tartamay xilka madaxweynaha, oo sheegaya xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tago magaalada Garowe ay halis ku jirto nafsadiisa. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu cogsaday doctoorkan oo dabcan lagu magacaabo Doctor Siciid Maxamuud? Sida aad aragtaan, wuxuu sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas dabcan Siciidani uu ugu diyaariyey qorshe dil ah, iyada oo runtii arrintaas aan dib ka falanqayn doono, idinkula wadaagi doono barnaamijkeenna. Inta barnaamijku socdo, daawadayaal, waxaa igala qayb geli doona Mustaf Warsame Sabriye oo dabcan ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, sidoo kale ah qoraal Soomaaliyeed oo dabcan aan inta falanqaynta iyo waraysigaba aan ku jirno inagala qaybgeli doona. Marka koowaad, walaalkay Mustaf, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Cabdullaahi Daacad, waa dhowa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Mustaf. Dabcan isaga ayaana barnaamijka inagala qaybgeli doona. Dhowr kala duwan oo su'aale ah ayaana weydiin doonaa iyo hadba sida ay xaaladda tahay. Laakiin daawadayaal, waxaan rabaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey, sida hadda xaaladda guud ee waddanka ay tahay ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Waxaa qabanqaabadii ugu dambeysay maraysa qorshaha dabcan caleemasaarka loogu sameynayo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo madax kala duwan la rajaynayo inay ka qayb galaan. Madaxda la rajaynaya inay ka qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha ama madaxda maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug, iyada oo dhammaantoodna la rajaynayo inay ka qayb galaan. Dhinaca kale, waxaa Soomaaliya iyo Masar dhex maray heshiis. Sida aad la socotaan, heshiisyadii Masar iyo Soomaaliya dhex maray waxaa ku soo darsamay in xiriir ganacsi ay wada yeelanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo dabcan in muddo ah joogay waddanka Masar ayaa markaan wuxuu muujinayaa madaxweynaha in dabcan xilligan ay tahay Masar xilligii ay iskaashi la yeelan lahayd Soomaaliya, sidoo kalena ay wada midoobi lahaayeen labada waddan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey xilligan in wax la isdhaafsado oo ganacsi la sameeyo ay runtii aad iyo aad muhiim u tahay. Walaalkay Mustaf, soo dhowow. Sida guud ee ay xaaladda tahay iyo arrimaha siyaasadda wax badan ayaad kala socotaa. Qorshaha ka waran Somaliland iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen ee runtii markaa noqday mid fashilmay, soo gabagaboobmay. Etoobiya xaaladeeda ka waran, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Runtii waa mahadsantahay, Cabdullaahi Daacad. Runtii waxa waaye xaaladda Etoobiya ku jirta iyo Soomaaliya waa xaalad 3dii sano ugu dambeeyey si tartiib tartiib ah usoo siimaysay.
Aad iyo aad.
Wax falanqeeya waxay dhahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu dhibaato gudaha Etoobiya uu ka dareemo, wadamada dariska ayuu ku salqaada. Marka in la abuuro kiiska badda Soomaaliya iyo Somaliland, runtii waxaan dhihi karnaa waxa waaye ra-iisul wasaare wuxuu ka dabaalanayaa dhibka ka jira gudaha Etoobiya, dagaalada Amxaarada iyo Tigreeda ka jira. Marka waa siyaasad la rabo qar iska tuurnimo ah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu gobolka kusoo kordhiyay.
Marka aad qiimaysid markaa qorshahaas runtii u muuqda daalka ama Etoobiya ay rabto in xaalad waddankeeda ka jirta ku jihayso. Etoobiya dhowr isku daya ayay samaysay oo ay rabto inay dhulkii Soomaaliya, gaar ahaan baddii, ku qabsato. Dhammaantood ay u soco waayeen. Wadamadii Geeska Afrika, kuwii IGAD iyo kuwii Carabta, dhammaantood way kasoo horjeesteen. Heer ugu dambeyn ay Masar dhahda, "Haddii aad Soomaaliya soo hamisaan, dagaal ayaan ka xignaa oo waa wada dagaalami doonaa." Hanjabaadii Masar Etoobiya ka waran, cabsigelin intee leeg ayay ku abuuri kartaa marka aad qiimayso?
Runtii, Cabdullaahi Daacad, waxa waaye Masar waa wadanka ugu weyn Etoobiya ishayaan, webiga Naylka ayay ku hayaan. Tan kale, Masaaridu waa dad yacni Africa markii la dhaho wadanka ugu awooda badan ee saakay Africa markii Nigeria laga soo tago. Marka garab iyo gaashaan in la weydiisto, aniga waxaan isleeyahay runtii muhiimad gooni ah ayay dowladda Soomaaliya u leedahay, iyada iyo Eritrea. Maxaa yeelay Eritrea iyo Etoobiya cadaawad muddo ayaa ka dhexeeyay, inkastoo hadda heshiisyo uu jiray, laakiin haddana cadaawad waxaad u qabtaa marka Etoobiya ra-iisul wasaaruhu uu yiri waxaan doonaynaa inaan badda cas yacni dhib iyo dheef aan ku helno, xoog iyo xeeladba. Runtii waxaad u qabtaa inuu gaashaan buurtan cusub ee wadamada Masaarida iyo Eritrea iyo Soomaaliya inuu jiho cusub gobolka ka abuuri doono.
Loogana hortegi doono damaca dowladda salbalaarsiga sidii jasiiradda isagaysa Etoobiya inay badda cas qabsato. Runtii taasna waa wax oo waa maangala waaye. Dowladda federaalka Soomaaliyana runtii tallaabooyinkay qaadayso waxay u qabtaa tallaabooyin aad looga fiirsaday oo dhanka diblomaasiyadda inay qaadayso.
Marka ka waran tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya qaaday, ma isleedahay waa laga habboonaa oo dowladda waxaa tillaabooyinka ay qaaday waxay ku fiicneed in safiirka Etoobiya ay ceyriso, bannaanka ay dhigto Soomaaliya inay caraysan tahay oo lagu soo xadgudbo? Ma isleedahay weli go'aanadii dowladda khafiif waayo, sidii la rabay ma aha?
Runtii aniga saan isleeyahay waxa waaye dowladda tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin dhexdhexaad ah. Diblomaasiyadda markii laga hadlayo waxa waaye weli Etoobiya ma sheegin in xiriirka Soomaaliya ay jartay, inkastoo annaka safiirkeenii Addis Ababa noof aan u yeeranay, haddana waxa u qabtaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed la qaadanayo kuwii ku habboonaa xilligan aan ku jirno. Maxaa yeelay ciidamada Etoobiya waxa ay qayb ka yihiin nabad ilaalinta Soomaaliya, dowlad goboleedyada qaarkood ayakaa ilaaliya. Marka laguma degdegi karo, xiriirkana looma jari karo, laakiin ayadoo madax banaanideeda aan ilaalinayna aan haddana waxaan rabnaa inaan si tartiib tartiiba kaga dabaalano fadeexada Etoobiya ay rabto inay caalamka iyo Soomaaliya dabaalsiido. Tan kale waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay dhahaan, maxaa durbaanka habeenkii loo tumaa haddaysan khiyaano ku jirin? Maxaa Etoobiya fagaaraha caalamka ay rabto inay kaga dhuumato haddaysan wax khiyaanayn? Marka dowladda Soomaaliyeed, tiimka hadda wasaaradda arrimaha dibadda jooga iyo madaxweynuhu waxaad u qabtaa inay ciyaar fiican la ciyaarayaan Etoobiya.
Runtii waa sida uu sheegay walaalkay. Etoobiya dabcan qorshaha ay wax ku raadinaysay waa mid aashuun ku adin ah oo runtii aan dhaafsiisnayn iyada iyo Somaliland, waana qorshe runtii u muuqda mid toqfalduleelis ah oo dabcan adduunka oo dhanna uu kasoo horjeestay, si cadna uu arkay inay xadgudub toos ah Etoobiya ku hayso Soomaaliya. Marka aad fiirisid in Masar ay si degdega Etoobiya uga hanjabto, toos weliba ay leedahay dagaal ayaa idinla geli doonaa, Masar maxaa is leedahay Etoobiya sidaan dhan way ugu faruuriqanaysanaysaa oo dagaalka sidaanba way u doonaysaa? Maxaa is leedahay Masar soo dedejiya dagaalkeeda oo inay si toos ah shalay u sheegtay haddii Soomaaliya Etoobiya isku daydo inay xadgudub ku samayso in Etoobiya loo boqo?
Masar jaanis weyn ayay ka aragtaa khilaafka Soomaaliya Etoobiya, because webiga Niilka ay kool isku haysto. Dadka Masaarida noloshooda waxay ku dhisan tahay webiga Niilka qulqulkiisa. Itoobiyana waxay dhistay biyo xireenka ugu weyn Afrika. Marka caqabadahaas ay ku jirin, haddana maadaama gobolku uu rabshad iyo geopoliticska adduunka isbedelaya geeska Afrika, Masaaridu sida la sheegayo in Soomaaliya intay yimaadeen xeebaha Soomaaliya maraakiib usoo diraan, waa qorshooyinka dowladda in la sameeyo isdifaac labada dowladood iskaashanbuur inta la sameeyo. Tan kale meelaha laga cabsanayo waxaa kamid ah gobolka Galguduud inay ciidamo Masaari ay yimaadeen, waa waxyaabaha mangalka ah, laakiin warbaahinta laga qariyey. Marka meelo badana lagu diriri doonaa. Somaliland iyo Saylac ma noqon doonto dagaalku, wuxuu noqon doonaa dagaal saf ballaaran hadday Masaaridu soo galaan, sida qorshe hadda loo wado, laakiin warbaahinta aysan wax badan ogeyn.
Marka ugu dambeyn, sida hadda ay wax u socdaan marka aad fiirisid dagaalkan la iskugu hanjabayo, Masar ayaa Soomaaliya garab siinaysa iyo hadday Etoobiya joogi weysa xaalka waa loo baqaa Etoobiya, maxaa is leedahay iyada oo Etoobiya aan wada ognahay sanadadii ugu dambeeyey kala qaybsanaanta waddankooda ka taagnayd, ma laga yaabaa Abiy Axmed in xaalad gudihiisa ka jirtay uu rabay inuu ku qanciyo ama uu ku dejiyo, laakiin baasha ay ku qaraaraatay oo wax uusan filayn u arkay?
Runtii waa sax. Dadka wax qoray Etoobiya gudahooda markaad warbaahintooda eegtid, aaday u canaanayaan ra-iisul wasaaraha keli ah ee qowmiyadda Oromada taariikhda Etoobiya wax ka qabtay. Qowmiyadda Oromada uu kasoo jeedo weligeed Etoobiya ma xukumin. Marka waxaad u qabtaan dee nin xukunka ku cusub oo marba meel ku boodaya. Marka Etoobiya gudaheeda dhibaatada ka jirta ayaa uu daboolayaa, gaar ahaan gobolada Tigreeda iyo Amxaarada oo kasoo horjeeda. Waxa keliya oo maanta xeebaha Soomaaliya u fafakanaya waa Oromada iyo qowmiyado kale oo yaryar. Laakiin hadda waxaad u qabtaa waxaasoo dhan diblomaasiyadda Soomaaliya oo taariikhda markii ugu horeysay runtii la dhihi karo meel fiican laga gaaray, iyadoon hub la adeegsanaynin in adduunyadu nala safo. Marka Etoobiya gudaheeda dhibaatada ka jirta ay waxa u qabtaa dhanka kale in loo rogayo. Marka waa taariikh cusub oo dowladnimada Soomaaliya ee curdunka ah 20kii sano ugu dambeeyey la dhisayay, taariikh cusub ay dhigayso waa.
Aad iyo aad aad ayaa u mahadsan tahay walaalkay Mustaf. Runtii sida muuqata xaaladihii ugu dambeeyey marka aad fiirisid, Etoobiya waxay wadaa runtii qorshayaal qaarkood u muuqda kuwa fashil ah.
Dhowr isku day oo ay Etoobiya ku raadisay dhulka Soomaaliya waa ay ku guuldaraysatay. Xilligan wadahadaladii dhex marayay iyada iyo Somaliland, waxaa meesha ka muuqataa in Somaliland aragto kalsooni darrada heerkan gaarsiisan. Waxaan kaa rabaa sida ay arrintu u socoto markaa qiimayso, ma laga yaabaa xiriirkii Somaliland iyo Soomaaliya in arrintan badda ay sii kala dhaqaajiso, iyadoo aan ogsoonnahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi inay ku kulmeen Jabuuti si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dhinac, inay sii kala fogeyso ma laga yaabaa?
Runtii waxa waaye, markii si la fiiriyo way kala sii fogeynaysaa, laakiin xaqiiqada jirta waxa waaye maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya runtii wuxuu galay heshiis aad u qabtid qawaaniinta caalamiga kan Afrika iyo xeerarka caalamiga wax aan waafaqsanayn. Marka way sii kala fogeynaysaa, laakiin inkastoo waxaan heshiiskan waxa la yidhahdo memorandum understanding waa isfaham guud, wuxuu dhaqan gelayaa laba dowlad oo xor ah oo baarlamaano leh. Marka kala fogaanshahaasi isma lihi wax aad u sii dheer ma aha Soomaalidu inay kala fogaato, laakiin muhiimadda waxa waaye heshiiskaasi inuusan dhaqan gelin. Dowladda Soomaaliyeedna si go'aan cad ayuu madaxweynuhu kusoo saaray qodob burin ah oo heshiiska lagu burinayo, laakiin haddana heshiiskii dowladdii wuxuu saameynaya wadahadaladii socday oo Jabuuti markii ugu dambeeyay lagu qabtay, saameyn uu ku yeelanaya. Nacam, waa ku yeelanaya.
Runtii waxaa jiraan sidoo kale dhibaatooyin dhowr ah oo ka dhex taagan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale marka aan eegno, waxaa la rajaynayaa dhowaan in madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay, Saciid Cabdulaahi Deni, caleemasaar loogu sameeyo Garowe. Caleemasaarka madaxweynaha waxaa ka timid dhowr arrin oo ah madaxdii uu casuumay qaarkood inaysan meesha tegi karin, sida hadalkan uu sheegay Doctor Saciid Maxamuud oo uu leeyahay dagaal gelistiisa waxay ka bilaabataa adkeynta difaaca madaxda, oo uu ula jeedo xilligan in dabcan arrin halis ah uu ku jiro dabcan madaxweynaha Soomaaliya, ammaankiisana looga cabsi qabo. Doctorku wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon in uu ka fiirsado, yidhi, tegidda Garowe oo ay isbuuc ka hor ay halkaasi joogeen saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Itoobiya, waxaana habboon inta ay taagan tahay xasaradda Itoobiya inuusan tegin maamul goboleedyada ay sida tooska ah u farageliyaan madax. Muxuu yidhi? Maxaa yeelay waxaa dagaalka diblomaasiyadeed qayb ka ah dagaalka sirdoon ee lagu bartilmaameedsanayo madaxda ugu sarreysa cidda ay u arkaan cadowgooda. Puntland iyo Somaliland wax farqi ah uma dhexeeyo marka laga reebo in Somaliland ay daacad macna ka daacadsan tahay Puntland oo ay si toos ah u sheegtay damaceeda goonida ah iyo gooni isutaagga ah. Marka hadalka dictoorka oo runtii aad u dheer, maxaa kaaga baxaya is leedahay? Dictoorku wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas hadduu tago waa la dilayaa, amniga madaxweynaha halis ayuu ku jiraa, weliba qaybta security wuxuu leeyahay meeshaas aad uga taxadara. Maxaa sida dictoorku wax u arka, adiga ma u aragtaa?
Daacad waa mahadsan tahay. Runtii siduu sheegay doctorku waa wax maangal, maadaama waddanku dagaal uu galay oo dagaal diblomaasiyadeed uu galay. Dagaalka diblomaasiyadeed ma ahan kan keliya oo kale qoriga la isku dilayo. Waxaa jira adduunyada is-samaysano iyo sirqoollo madaxda loo sameeyo adduunyada. Marka waa wax aan indhaha laga dayo karin oo dhici kara, laakiin haya inay si gooni ugu feejignaadaan, maxaa yeelay Itoobiya sirdoonkoodu waa sirdoonada Afrika ugu fiican marka la yidhaahdo basaasida. Marka waa macquul inay assassination iyo isku dayo inay samayn karaan.
Aad ayaa u mahadsan tahay walaalkay Mustaf Warsame oo runtii igala qayb galayay barnaamijkeenna. Intaas ayaana daawadayaal jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Qodobo runtii aad iyo aad muhiim ah ayaa inoo dhinaa, laakiin waqtiga oo aad inoogu yar darteed barnaamijkeennii ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabeynaynaa. Doctor, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah, waana ku mahadsan tahay waqtiga aadna siisay. Aad ayuu u mahadsan yahay walaalkeen. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idin xasuusinaynaa inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan, channelkana aad subscribe-ta inoo saartaan, si aan halkan idinkugu soo gudbinno xogihii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Barnaamijkeena intaan mid lamida ku kulmayno daawadayaal, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.